Kii Qaramadii Midoobe waxaa idiin sheegaya international community-ka iyo Dimuqraatiga Maraykanka Joe Biden, anigu idinna ma idin nabci, shacabkana idinku kicin maayo, maxay idinkamana soo horjeedo. Waan idin dhaliilsanahay, waan idin dhaliilsanahay. Dhaliishaan idinku dhaliilsanahay waxaa weeye 33 sano dalka Soomaaliya idinkaa gacanta ku hayay, waxaad u qabateen ma lahan. Maalinta maalin kasta maalinta ka dambaysa argagixisadii way kasii tiro badataa. Chapter 7 baad nagu haysaan, occupation baad nagu haysaan, Bankiga Adduunka deyntaa nagu daldashaan. Maxay nin kasta oo tuuga oo khaayin oo argagixisada la shaqeeya oo gangsterada looga sii tago ayaad noo keentaan. Waxaa weeye sharcigii UN-ka ku dhaqma, waddadii UN-ka ku dhaqma, maamulkii UN-ka ee dagaalkii labaad aad samaysateen ku dhaqma. Waa inaad argagixisada la dagaalantaan, waa inaad dalka ka saartaan, waa inaad u ogolaataan qof iyo cod, waa inaad tuugada dalka aad soo saaraysaan argagixisada la shaqeeya Soomaaliya waa inaad ka joojisaan. Corruptionka iyo tuugada iyo lacagta deyntaa ku daldalaysaan waa inaad ka joojisaan. Waa inaad isbedeshaan. Isbedela maamulkiina waa bedesheen UN-ka, sharcigii UN-ka waa bedesheene, isbedela oo sharcigii UN-ka ku soo noqdaa idin leeyahay. Anu idinlama nabci. Dalkaa Soomaaliya idinkaa haysta, adduunka idinkaa haysta, idinkaa ismaamula. Maxay ahayteen? Idinkaa go'aankiina gaara, ninka madaxda u ah UN-kaa go'aanka gaara. Anu ma idin nabci, mana idin diidani. Dalka Soomaaliya dal kasta oo UN-ka gacanta ku haysaan waa inaad sharcigii UN-ka ku hogaamisaan, waa inaad tuugada iyo argagixisada noo geeraysa naga daysaan, waa in maxay ahayteen aad samaysaan, maxay ahayteen isbeddel waa inaad samaysaan, waa inaad argagixisada ka laysaan dalka, waa inaad doorasho qof iyo cod geysaan, waa inaad Soomaaliya Raas Caseer ilaa Raas Kambooni calankiisii buluga saartaan. Ilaa dalka Soomaaliya hal calan buu lahaa. Dagaaladii jabhadihii dalka qabiilada ku soo duulay ee maxay ahayd jabhadihii dalka Soomaaliya burburiya, Etoobiya iyo Jabuuti laga soo dhisihayeyna ood idinka gadaal ka soo jirteen oo maxay tahay inaad waddanka burbursaan Soomaaliya diyaar ugu noqoteen. Waxaan idin leeyahay waa inaad dalka Soomaaliya wax ka beddeshaan, sharciyada UN-kana waa inaad wax ka beddeshaan, chapter 7-kii occupationka nagu haysaan waa inaad wax ka beddeshaan. Nacaybaad inabcahay ma jirto, laakiin shacabkaygaa runta la qaybsanaya. Wixii dhaliila waa idiin sheegahayaa, dhaliishana waa ka soo horjeedaa, because sababtoo ah waxa weeye ciidamaad dul keenteen, Xalanaad degan tihiin, Kenyaad degan tihiin, Etoobiyaad degan tihiin, Jabuuti baad degan tihiin, ciidamadii baad dul keenteen. Weli argagixisadii worse to worse, worse, worse bay noqotay. Wax isbedela iyo wax isbedel aad ku samayseen ma jirto dalka Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay dalka Soomaaliyeed waa inaad gacan bira ku qabataan, waa inaad sharciga UN-ka ku hogaamisaan, waa inaad tuugada dalka aad keenaysaanna ka joojisaan. Taas waxaan leeyahay UN-kaan leeyahay. Baa ogahay chapter 7 inaad nagu haysataan annaga, chapter 7 inaad nagu haysataan waan ogahay, ma garatay? Occupation inaad nagu haysataan waaba dal madax bannaan inaan ahayn. Marka dalka waa inaad sida u dhaantaan. Taasi waxaan leeyahay arrinta la leeyahay Idil Farmaajo cadow kuwa oo neceb UN-ka iyo gaalada neceb. Anu gaalo ma nabci, gaalo iyo muslimba Allah abuurtay. Dalka calankaas aan harsanhayo gaalaa iskale, muslim iskama laha, ayagaana sharci siiyey. Meeshaana waa meesha ilmaha ku dhalay weeye oon ku noolahay oo nabadgelyada iyo dallada nabadgelyada aan ku huwanahay weeye. Marka idinlama nabciye. Waxa weeye Maraykanka Dimuqraatigana waxaan leeyahay dalka Soomaaliya dhibaatadaa ku haysid iyo corruptionka iyo badahooda iyo dhulkooda aad dadka siinaysaan waa inaad ka joojisaan. Midda kale, dal aad UN-ka haysataan ood gacanta ku haysataan maaha in la boobay khayraadkooda, in la booba maaha. Idinkaa mas-uulkaa, dal madax bannaan maaha. Badahooda inaad Kenya iyo Etoobiya siisaan waa mamnuuc, waa mamnuuc. May garateen? Taasi waxaan leeyahay UN-ka, UN-kaan leeyahay xaq baan ugu leeyahay inaan shacabkayga la qaybsado, xaq baan u leeyahay shacabkayga runtii inaan u sheego, laakiin idinma caayahayo, idinkama soo horjeedo. Waddadii saxa oo UN-ka ku taagnaada. Adduunka dhibaatada ka socota Ukraine iyo Falastiin iyo maxay tahay Falastiin iyo maxay tahay Israa'iil, dhibaatada ka socota, dagaalada ka socda, waa inaad wax ka qabataan, waa inaad joojisaan. Dalka adduunka waa inaad nabad u keentaan. UNO ahay taa waa idinku dhaliilsanahay. Ishagaajiya, wax ka bedela sharciyadiina ahay, wax ka bedela, because sababtoo waxa weeye.
Almost 20,000 oo maxay hateen shacabaa idiin shaqeeya. Sanadkii waxaa idiin soo gal intaasoo bilyan ayaad qaadataan. Maxaad ku qaadataan? Maxaad shacabka ku heergaraysateen? Because sababtaa waxaa weeye, dagaalada hadday joogsadaan, waxaa weeye lacagahaad qaadanaysaan baa idinka go'aya. Sidaa weeye. Marka waa inaad wax ka beddeshaan sharcigii UN ka ahay dagaalka labaad ood ku heshiiseen wadamada civil war ka dhaca ee jabhadaha iyo qabyaaladda isku dila. Waa in aad si dhaqso leh nabadgelyo u keentaan, waa inaad xorriyaddooda u soo celisaan, waa inaad madax bannaanida u soo celisaan, waa inaad khayraadkooda iyo dhulkooda u ilaalisaan oon la boobin ahi. Taasi waxa weeye arrintaan u dirhayo waa UN-ka iyo ninka madaxda ka ah UN-ka ee la yidhahdo Antonio. Aniga wixii xun waa sheegahayaa, qofkii qaldan waa sheegahayaa, meeshaa ku qaldantahay sheegahayaa, laakiin nacayb aan idiin qaba midna ma jirto. Mar kastaba anigu wanaagga iyo waxaan ka hadlaa iyo maamulka iyo waxaan ka hadlaa dalalka aad maxay tay UN-ka ku haysataan chapter 7 inaad daacad u noqotaan. Taasi waa UN-ka arrimahaan ku dhaliisana. Halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay tahay dowladda Etoobiya, DDSI, prime ministerka. Waxaan rabaa inaan la hadlo, fariin ugu farahayaa Abi. Waxaan rabaa gelinka shanaad ninka la yidhaahdo Cagjarna inaan fariin u faro. Dagaalada ka socda Caabud Waaq iyo Xeraalla ka socdo ee Saleebaanka iyo Cayrka iswata iyo Dirta iswata ee heshiiska ku ah xuduudka inay Etoobiya uga tallaabsadaan iyagoo macawiso qabo argagixisaha ku dagaalamahaya, waa inaan ka hadlaa oo Qoorqoor mas-uul ka yahay, oo Xasan Sheekh mas-uul ka yahay, oo Ismaaciil Cumar Geelle mas-uul ka yahay. Ujeeddada dagaalka xuduuddaas Etoobiya iyo Soomaaliya u dhaxaysa ay ugu soo duulaan argagixisada huwanka macawista ku dagaalamahayaa ma rabaa inaan falanqeeyo ujeeddada laga damacsan yahay xuduudka gelinka shanaad iyo Caabudwaaq iyo Soomaaliya u dhaxaysa dagaalka loogu soo qaado reerkan dagaalka uga bixin ayaan rabaa inaan la qaybsado DDSI, dowlad goboleedka, dowlad maxay dowladdan uu Cagjar haysto oo Etoobiya uu prime minister ka yahay Abi. Taa waa ka hadlahayaa. Ta labaad, waxaan rabaa gabar la iisoo lagala soo hadlayna inaan ka hadlaan rabaa oo xildhibaanad ah, ayaduna arrinteeda inaan ka hadlaan rabaa. Laba xildhibaan oo Qoorqoor la shaqeeyana inaan ka hadlaan rabaa. Ciidamada Qoorqoor uu soo diray ujeeddadu u soo dirayna inaan ka hadlaan rabaa. Dalkii ceel inuu ku dhacay inaan ka hadlaan rabaa. Arrinta qabryadaa la qotayna inaan ka hadlaan rabaa. Arrinta Maxamed Farmaajo loogu waashayna inaan ka hadlaan rabaa. Soo dhowaada, arrimo badan baan ka hadlahayaa, soo dhowaada maanta. Kow, waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo gabadha xildhibaanada ee Rays Qorano la yidhaahdo ee laygala soo hadlay. Dacwo badan baa ii timid. Gabadha Rays Qorano la yidhaahdo, horta hadday dhaawicii Mareexaan ay ka soo baxday tolkeedahaa ee daawadooda ay xabadka ugu garaacday, ay ballan qaaday inay daaweyso, ay lacag ku bixiso ayada jeebkeeda ah, horta waa ugu mahad celinahayaa say tolkeed ay garabka u saaratay. Ilaa garta waa la qaataa, gartu Ilaahay bay leedahay. Soomaaliya anu garta waa qaataa. Way ku mahadsan tahay, halkaasaana kugu mahad celinayaa, inkastoon ku dhaliilsanahay aniga, inkastoon khalad iga kaa soo dhacay aniga, inkastoon gooska kugu hayay, laakiin wax allaale wixii aan gooska kugu hayo oo dhan waad iska tirtirtay. Tolkaabaad u istaagtay inaad dhaawacoodii beesha Mareexaan kala saari mahayo, beesha Mareexaan dhaawacoodii iyo aasidoodii iyo dhibaatadoodii iyo gaajadoodii inaad u soo istaagtay adigoo xildhibaan magaalada Muqdisho ka ah oon ku soo saaranay kursiga, annaga garab kugu siina inaad kursigaa kusoo fushid. Weli caadow anoo idil ah ayaa garab kugu siiya kursigaa inaad soo fuushid. May garatay? Oo gabdhihii tolkay ahaayoo dhan aan kaaga eexday oon garab kuu siiyey. Waad ku mahadsan tahay, Rays Qorana, waad ku mahadsan tahay. Mahadna inaan kaaga celiyo maahine, waa u simanahay aniya adiga. Tolkaaga aad gacan siisay oo dhaawacooda urursatay oo xabadka u garaacday, aad baad ugu mahadsan tahay. Mahadna Mareexaan uguma maadine, waa wax lagugu leeyahay, waa wax lagugu leeyahay oo kursigaad ugu fadhidin reerka Mareexaan.
May garatay? Taasi waxaa leeyahay waa Rees Qorane. Gabadha xildhibaanada, aad baad u mahadsan tahay. Waana ka hadlahayo xildhibaanada kaleeto ee Xasan Culusow ee Xasan Maxamuud mucaaradahaya, afka leerinhaya ee miidiya usoo galo kulanajiis yahayna waan ka hadlahayaa. Asagana kulanajiis inuu maanta hadla ma ahayn. Inuu maanta Xasan intuu usoo fadhiista Xasan Maxamuud ma ahayn. Nin gurigiisii wasaqaysan, gurigiisii dhibaato ka taagaya, gurigiisii dhaawac yaalla, gurigiisii gaajo taalla, gurigiisii maxay tan dhimasho iyo geeri u taalla, inuu Xasan falaq uga dhegdhega ma ahayne. Waa inuu sida Rays oo kaleeto hiil iyo hoob ugu soo istaagay ahayd inuu dadkiisa wax u qabto. Ninkii gurigiisa nadiifsadaa guri kale afka ku taaga. Xamar waxba kaama gelin ahay, Xamar waxba kaama gelin. Hadduu xabaalaha fiiqda iyo hadduu dadka ku laaya iyo hadduu dadka hilibkiisa iibsada iyo hadduu dadka jirkooda iibsada iyo hadduu guryahoodii dhaca iyo adigu shaqo kuma lihide. Adigu mee reerkaad xildhibaanka u tahay booskooda ka soo bax. Kulana jiisow, ninka fashiliyey Maxamed Farmaajo ee afka leyrinahaya, gabadha waddaday fashay Rees Qorane, waa inaad istaagtaa oo tolkaa u istaagtaa. Lagaagama baahna Xamar inaad ka hadashid. Ka hadal dhulka adigaa ka soo jeedid, wax u qaba dhulka adiga ka soo jeedid, dhulka adigaa ka soo jeedid iyo reerka magacaad ugu fadhidid ayaa xaq kugu leh inaad garab istaagtid. Ninka kulanajiis la leeyahay waxba kaama gelin. Xasan Culusow, Xasan Maxamuud waxba kaama gelin. Kaasina waxaan leeyahay wiilka xunka oo lugtala ee Maxamed Farmaajo fashiliyey ee Xasan Culusow ku dhegan ee kursiga reerka uu yahay aanan aqoonin yuu reerka ugu yahay, aanan garanayna, gurigiisa dagaalada ka socda ee dhaawacaya, dhimashada ka taagan aan bakeeri ku darsanin ee Xasan Culus oo faraqa uga dhegan. Waan ka hadlayaa lugtala ee Maxamed Farmaajo fashiliyey ee ahaanada beesha Mareexaan u geystay. Kaasi waa kulanajiis. Ta labaad, waxaan rabaa laba qof oo la ii sheegay oo reer Dalala oo Qoorqoor futada ka wada. Waxaan leeyahay reer Caabud Waaq iyo beesha Mareexaan, ninka iyo naagta, yaa naagta ina Afweynaa iyo ninka maxay hayteen Osman la yidhahdo, reer Warfaa Dalal iyo reer Cali Dalal wuxuu yahay, iyo ina Afweyne naagta la leeyahay ee Qoorqoor dabada ka wata ee rabta inay idin dhabar jebiso ee ciidamadii Qoorqoor u soo dirtay gobolkii maxay hayteen Laandheer ood haysataan, ood gacanta ku haysataan oo idinka leedihiin, ee rabta inay idin bara kiciso. Xabsiga labadaas qof dhiga, xabsiga labadaas qof dhiga. Naagta la leeyahay ina Afweyne iyo wiilka Osman la yidhaahdo, Osman la yidhaahdo miyaa la yidhahdaa, Omaan miyaa la yidhaahdaa, ee reer Warfaa Dalal ee futada u ruuxa ninka la leeyahay Qoorqoor, waa inaad xabsiga Caabud Waaqgelisaa, liinta kusoo dhugtaan labada iyo kuwo kaloo Mareexaan. Waa soo magacyadooda waa idin keenahayaan. Inta Qoorqoor dabada u ruuxda, inta Xasan Sheekh dabada u ruuxda, inta niliisoo adeegsanayo, inta idin dhabar jebinayso, waa inaad xabsiga Caabud Waaq gelisaan intaad howlihiina fushanaysaan. Waa iga talo. Habarta la leeyahay ina Afweyn ee guriga Qoorqoor dhex fadhida, waxaan leeyahay waa inaad xabsiga dhigtaan. Taasi waa meesha. Ta kale waxaan leeyahay, maxay ahayteen dagaalada la isugu, maxay ahayteen, la isugu biyo shubanhayo ee maxay ahayteen Caabud Waaq iyo Balanballe ee xuduudka Itoobiya annaga noo dhexeeya ee dhammaan la ee iska socda ee Xamar laga soo hubaynhayo, ee Xasan Maxamuud ka soo hubaynhayo, ee Qoorqoor ka soo hubaynhayo, ujeeddadeedu maxay ku biyo shubanaysaa? Ujeeddadeedu maxay ku socotaa? Ujeeddada laga damacsan yahay reerkan Habargidir ee Galmudug dega ee Qoorqoor lacagta ku soo daadinhayo oo hubka soo siinayo ee macawisleyda ee argagixisada ee Al-Shabaabka ee macawisada ku dagaalamahaya ee xaraa la soo fadhiistay ee hubkii laga soo qaaday Xamar laga soo qaaday Xasan Culusow keenay ee loola yimid in lagu laayo ee lagu qabsado ilaa Etoobiya lagu galo, ujeeddadeedu maxay tahay? Waxaan fariin uga furayaa halka.